Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leedi lahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxqabadka qurba joogta Soomaaliyeed ee kasoo hayaamay dalka Soomaaliya dagaaladii sukeeye ee 1991-dii. Haddaba kadib markii dagaalo sokeeye ka dhaceen Soomaaliya ayaa Soomaali aad u tiro badan waxa ay soo gashay qurbaha. Qaarkood ayaa dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, iyagoo weliba ganacsiyo kala duwanna ka sameeyey. Qaar badan ayaa weli ku sugan qurbaha, iyagoo ku haminaya inay mar dalka Soomaaliya ku laabtaan kana furaan ganacsiyo. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nuuraddiin Maxamed Cali Abakur oo ka mid ah oo ku nool dalka Maraykanka. Nuuraddiin ayaa ganacsiyo kala duwan ka furtay dalka Soomaaliya. Haddaba waxaanu jecel lahay inaan wax badan aan idinka soo gudbinno waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha uu Nuurudiin ka sameeyey dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii uu bilaabay diyaarad lagu magacaabo Raja Air oo ka howlgeli doonta dalka Soomaaliya, isagoo waxyaabo badanna u qabta Soomaalida ku nool Maraykanka. Waa tahay, haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Nuuraddiin Maxamed Cali Abakor. Hallo, asalaamu calaykum Nuurudiin, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum Nuurudiin, may maqashaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullah, si fiican.
Waa tahay Nuurudiin, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somsa TV. Dabcan waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo ku nool qurbaha, ee ganacsiyo kala duwan ayaad ka samaysay dalka Soomaaliya. Bal marka hore waxaa warbixin guud naga siisaa waxyaabaha aad hadda ka qabatay, iyo annagoo og ku bilaabayna diyaarad aad dhowaan bilaabteen oo la yidhahdo Raja Air. Bal marka hore waxaan jecel lahay inaad warbixin noo soo gudbiso waxyaabaha aad jeceshiin ee aad Soomaaliya ka qabataan iyo waxyaabaha aad hadda ka qabateenba.
Bismillah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismillah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wa asxaabihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waqifna lima tuxibu watardaa. Marka hore aad baan inii salaamayaa bahda saxaafadda Somsa TV, aada iyo aadna waa inagaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ahaad maanta isiiseen. Haddaan ku brief kuu sameeyo guud ahaan waxaynu ka qabanay dhulkeenii hooyo, anigu hay-ad samafal ee Raja for Africa la yidhaahdo baan u ahay guddoomiye. Sanadkii 2012-kii, 11-kii baan waxaan ka aas-aasnay xafiis iyo xarun waxbarasho caruurta agoonta ah magaalada Garoowe, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku bilownay 12 caruur, maantuna waxay maraysaa 120 caruur. Markaan samafalka kasoo gudbo, waad og tahay dhulkeeni hooyo marna waa doog, marna waa jilaal wey. Marka waa inuu caqliga shaqeeyaayo aynu dhahnaa waa yahay doogga markaynu haysano waa inaan u seef garaysanaa markuu jiilaalka yimaado suu xoolaha nooga baabi'in. Marar badanna waa nagu dhacdaa, waana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaynu ka samaynay beer dairy farm ah ku taala magaalada Tuulo Jalam la yidhaahdo, ilaa iyo 10 kilomitr weeye. Waxaan reserve oga dhignay sanadka dambe hadduu ilaah yidhaahdo inaynu jiilaalka kaga baxno cawska ay xooluhu cunahayaan marka jiilaalka la galo. Taa keliya beertaa kuma eka. Waxaan dhagax dhignay isbuucii hore nimaan walaalo nahay, shirkadna nahay, Cabdiqaadir Xaaji Cali Cabduladirir la yidhaahdo oo Garoowe hadda ku sugan baa wuxuu dhagax dhigay masaajid laamiga saaran, mawlac ah. Mawlacaasna waxaan u bixinay halyeygii Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana waasac Allah uga dhigo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, in aynu maaragtay samayno dhinaca xoolaha, aynu xusnana magacyadeenii qaaliga ahaa, haliyayaasheenii Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa, ayaguna dhinaca doc socda. Midda laamiga saaran waxa ku lifaaqan waxay tahay saliid macsarada tuulooyinkiiyo degmada siinahaya inaynu mashiin meeshii geyno. Mashiinkana waa kasoo baxay Dubay, Boosaasuu kusoo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaa iyaduna inaynu uga xaqabtirno baahida saliidda. Waad garanaysaan baahida saliidda, Soomaali walba gurigeeda dhowr nooc baa looga isticmaalaa saliidda. Waa multi service weeye, iyadu samaysa meel kale meel kasta gasha. Insha Allahu tacaala halkaana ku ekaan mayno, diyaaradna waa soo socota, halkaa ku ekaan mayno, waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadi ma ilowdo sideedaba, ummadi ma ilowdo haddaad ka qayb qaadato sare u qaadidda dareenkooda iyo xaqabtirka baahidooda. Doc kale haddaan kaa tuso, dhulkaaga hooyo waxaad sharaf ku leedahay, aad ka dhex muuqanaysaa, dadku ku sharfahayaan, walaalaha ku sharfahayaan markaad dhulkaaga hooyo dhisato.
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa Nuurudiinow.
Fikradahanayto isku keennay keligayiguma koobna, waa barnaamij abuuray maanka caafimaad qaba ee dhalinyaro Soomaaliyeed qurba joog ah, kuwaasoo danaynahaya ehelna u ah dalka hooyo iyo danaha ummadooda. Walaal, waxaan umalaynahayaa intaa brief inaan ku siiyo, waktigana inaan kaa qaado waa diidahaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Nuurudiin Maxamed Cali Abakor, briefka yaraadna siisay. Dabcan si faahfaahsanna waxaan jecel lahay inaan kaaga weydiino. Waa tahay, marka haddaynu eegno intaas oo mashruuc aada wado, waxaan filayaa mashruuca hadda ugu dambeeya aad asbuucan aad ka hirgelinaysaan oo ah diyaaradda Rajo aad sheegtay. Diyaaraddu goormay bilaabanaysaa, xaggeese?
Diyaaraddu horta ma aan waxyar brief dul ahaan aan ku siiyo xaaladda Soomaaliya ay maanta ku jirto dhinaca transportationka cirka. Sidaad u og tahayba, Soomaaliya hadda iskuma furna, waa kala xirxiran yahay. Khasabna waxa ah ummaddu inay duulaan, hawada duulaan, say u gaaraan makaanka ay u socdeen. Diyaaraddeena hadduu Ilaahay yidhaahdo Rajo Air waxay ka shaqogelaysaa gudaha waddanka. Middan hadda aynu bilaabayno waa local weeye, inaynu xaqabtirno baahida localka ay ummadda Soomaaliyeed ay u qabto. Waa from Ras Kamboni to Ras Caseer, Kismaayo kasoo bilow, Doolow, Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Cabudwaaq, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Buuhoodle iyo insha Allahu tacaala Hargeysa. Marka inaynu marka hore xaqabtirno baahida gudaha localka loo qabo diyaaradda. Waxaan umalaynaya inaan kaaga jawaabay su-aashaadi walaal.
Waa tahay, marka Nuurudiino, maadaama saadaa sheegtay ay jirto dhibaatooyin, markaad kaa kasoo laabato, waxaa jirta baahi badan oo dhanka transportationka. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo la diyaarad ay raacaan. Marka aad fiiriso hadda diyaaradaha Soomaaliya aada markaad Dubay fiiriso, ay aada ugu yaryihiin transportationka. Marka maxay tahay sababta idinku kaliftay waktigan xaadirka ah inaad diyaarad kicisaan ama diyaarad business aad gashaan?
Saad horay kugu sheegayba, ummadi ma ilowdo haddaad ka qayb qaadato sare u qaadidda dareenkooda iyo xaqabtirka baahidooda. Diyaarad marka la leeyahay baabuur ma aha, waa runtaa. Maxaa kugu Fikradda kugu dhaliyey, run ahaantii ninaan walaala nahay ku xayirnaa magaalo Soomaaliya ka mid ah muddo 16 maalmood ah, waayey inuu diyaarad qaato u aado magaaladiisa. Bil fasax buuna haystay, hal bil fasax ah. 16 maalmood waxay oga baxday meeshii uu u socday maayna meel kale. Markuu 16 maalmood ka bacdi ka baxay magaaladii u socday tegay, waxay ku qasabtay danta inuu 7 maalmood ka hor ka soo baxo, uu imaado magaaladii kaleu diyaaradii uu kasoo raacahayo dibadda ahayd. Markii arrintaa ay dhacday, markaynu wada hadalnay, aan fiirinanaana, okay, ma samayn karnaa arrinta tani? Jawaabta ka soo baxday haa weeye. Rag waxay ku heshiiyaan, Rabbina ay tawakal saartaan, waa hagaaga. Muddo 3 bilood ah baynu programka samaynaynay. Ilaahayna waa noo sahlay inaynu hadda hirgelinno mashruucaas. Baahida nagu sababtayna waxay tahay ninkaa walaalkay ah kow, imise ummadoodoo Soomaali ah baa saa u cadiban ama saa u cadibin kara futureka. Ma wada dabooli karno baahida Soomaaliya maanta diyaarad ay u qabto run ahaantii, laakiin at least haddaynu galno waxbaynu ka dabooli karnaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay Nuurudiino, markaad fiiriso dabcan aniga laftigeyga ayay igu dhacday markaan u socday Soomaaliya. Dubay ayaan muddo ku xayirnaa oo diyaarad aan raaco ayaan waayey, anoo islahaa markaad Dubay tagto diyaaradaha Soomaaliya aadaa waa iska bannaan yahay, ayaan muddo dhowr asbuuca ku xanibnaa. Marka anigayba tusaale taas ii tahay. Marka aad fiiriso dhanka qurbaha, dabcan iyada laftigooda baahi badan baa jirta. Dad badan oo qurba jooga ayaa danaynaya, naawilaya inay ku laabtaan dalkoodii hooyo, iyagoo inta badan dadku isweydiiya meesha ay ka degayaan iyo transboorka Soomaaliya aadaya oo aada u yaryahay daraaddeed ayaa laga yaabaa in qoysas badan oo Soomaaliya ay ku nogaadaan meesha ay joogaan. Marka dadka qurba joogta ah ee qurbaha jooga iyaga maxaa u diyaariseen? Ma ka fekerteen inay dib ugu soo laaban dalkii, siday ugu soo laaban lahaayeen dalkoodii hooyo? Iyadaa qorshaha mid ku jiraa balaanka?
Su-aal aada qaali oo ah weeye, aada qaali ah run ahaantii, aan aadna u danaynahayay inaan soo dhexgeliyana waa diidahayo waktigaagaan rabin inaan dhexda ka galo. Aad baad umahadsan tahay su-aasha inaad i weydiisay, waan kaaga mahad celinaya. Soomaalida waxay ku mahmaadaan majama dhooqaad hadba mid baa la siiba. Localka hadda markaynu qabanno next 3 to 6 months, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa imaan doona diyaarad tan aynu hadda galayno ka weyn, isku xiri doonta Yurub iyo Soomaaliya inka ah iyo Soomaaliya wadamada ku hareersan East African aynu dhahno, docda badda docdaa kalena haddaan ugu gudubno aynu dhahno Dubay iyo Imaaraadka oo kale, United Arab Emirates, dhinacan kalena aynu dhahno Sacuudiga, baahi badan loo qabo, cimro iyo xaj la wada aadahayo insha Allahu tacaala. Yes, waa ku qorshaha waa noogu jiraa, business planka waa noogu jiraa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muddo gaaban oo dhowna taa waa ku hirgelinaynaa insha Allahu tacaala.
Soconaa Nuurudiinow, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Dubay markaa hadda fiiriso dhibaatooyin badan baa ka haysta dhanka kaargowga. Waxaa dhacdaa in alaab deg deg loogu baahan yahay oo kale, doonyuhu inta badan sida la socoto waxay qaataan toddobaadyo iyo bilo si ay u gaaraan Soomaaliya. Iyada maxaa qorshaha idinku jira maadaama aysan jirin diyaarad kaargooya oo Soomaaliya u baxda, baahidaasuna ay jirto? Idinka qorshaha balaanka ma idinku jirtaa inaad samaysaan diyaarad kaargooya?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad iyo mar boqolaadba. Cargoga dhibaato badan baa jirta. Waad maqashay ayaa dhaweyte in doomo ay ku degeen badda inta udhexaysa Boosaaso iyo Dubay. Cargoga hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cargoga, arrinta cargoga waxaynu bilaabi doonaa muddo 2 bilood ka bacdi. Waa kasoo horumareysaa cargoga diyaaradda isku xiri doonta dibadda iyo gudaha Soomaaliya. Muddo 2 bilood ah baynu bilaabi doonaa cargogaasoo ku salaysnaan doona alaabta cuntada iyo mashiinada ay Soomaalidu soo dhoofsanayaan iyo wixii cargo macluumaad ah ay u baahan yihiin oo dhan. Diyaarad qaas ah oo u samayn doonta cargoga keliya, ku shuqul leh cargo keliya, 3 maalmood isbuuciina ka shaqayn doonto Dubay, Dubay Puntland, Dubay to Boosaaso, Dubay to Muqdisho, Dubay insha Allahu tacaala to Kismaayo. Cargo saas ahoo 3 maalin isbuucii ah, taa muddo 2 bilood ah insha Allahu tacaala waa ku hirgelinayna.
Tahay Nuurudiinow, dabcan waxaad sheegtay inaad tihiin aad adigu aad gudoomiye ka tahay Rajo for Africa oo charity organization ah. Waxaad sheegtay inaad caruur agoona aad u dhisteen guryo oo weli aad quudiseen. Waxaad sheegtay inaad masaajid dhisteen. Waxaad sheegtay inaad beer hadda aad maaragtay aad gacanta ku haysaan. Waxaasoo dhanna waxqabad bulshada aad u qabanaysaana. Maadaama diyaaraddan ay tahay business tahay, ciyaal badan oo agooma ama rajooyina ay jiraan, qorshihiina ma idinku jirtaa inaad agoomaha ama ciyaalka rajada aad ka siisaan percentage, maadaama aad business tihiin, si mataqaana dadkaas aada ugu caawisaan?
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa. Qorshaha iyagu waa mid aas aas iyo saldhig u noqonaya waxtarka, gargaarka iyo u adeegidda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dakliga 5% hadduu Ilaahay yidhaahdo profitka markaynu xisaabno sanadkii 5% ayaan ku taageeraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo caruurta agoonta, dumarka dhibaataysan iyo caruurta aan waxbarashada haysan. Waxbarasho la-aan waddan horumar ma gaaro. Taa wey.
Waa tahay Nuurudiinow, horta marka hore aad ba mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Dabcan barnaamijkan iyo barnaamijyo badanna waxaanu jecel lahay, maadaama aad tahay nin dadkiisa iyo bulshadiisa jecel inuu wax u qabto, dabcan qurba joogta ku nool qurbahana aad bay u wanaagsanaan lahayd inay kugu daydaan. Waxaad tahay nin ku dayasho mudan. Dad badan baa laga yaabaa inay kaa daawanayaan, si toosa kaaga daawanayaan TV-ga Somsat TV. Ugu dambeyntii maxaad gaarsiin lahayd dadka ku daawanaya, Nuurudiin?
Taa intaanan waxyar u gudagelin, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan baxda Somsat mar labaad u mahad celiyo fursadan qaaliga ahaad isiiseen ummadayda Soomaaliyeed. Markaan la hadlaayo, walaalayaal, muhiim ma aha inaynu markab lacagah aruurino, inaynu 100, 200 oo qofood ku soconno. Isbeddelka hal qof baa samayn karaa, hal cirbad baana isbeddelka lagu samayn karaa. Waddankeeni hooyo waxtar fara badan buu u baahan yahay dhinac walba markaynu xisaabno, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaan karo haddaynu waddankaaga iyo dadkaaga aada u istaagto, Ilaahay dartii aadna ugu istaagto, ayadoo Ilaahay kuu ogol yahay inaad ka macaashtood wax ka hesho, ayagana wax aad u qabato, Ilahay waa kuu ogol yahay taa. Walaalayaal, Soomaali afkayga ku hadasha, walaalahayga dhiigayga ah, waxaan ka codsanayaa qofkii hal bokis daawo heli kara, qofkii heli kara 12 jumlo taan isku xiran oo dhar ah ama funaanad ah. Ogo, waxaad ogaataa 12-ka tira ahaan waa yarta, laakiin 12 caruur oo feere qaawan baad asturaysaa. Haddaad 12 caruur adiga aada asturto, kan kalena 12 asturo, halkaa 24 baynu maraynaa. Walaalayaal, yaynan sugin wax weyn, waktiguna waa nagu socdaa. Dhulkeenni maantuu noo baahan yahay iyo dadkeenni labaduba maantay noo baahan yihiin.
Ummadii waxay horumar ku gaartaa markay dhulkooda dhisato, dadkooduna wax tarto. Waxaan odhanayaa walaalayaal, gacanta aynu isqabsanno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waana hiigsanaynaa meeshaynu u soconno, horumarna waa gaaraynaa waddankeena Soomaaliya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Nuurudiin Maxamed Cali Abakor, aad ba mahadsan tahay Nuurudiin.
Adaa mudan walaale, aad iyo aad baan kuu salaamay Maxamuud Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Nuurudiin Maxamed Cali, waa chairmanka Rajo for Africa, waana madaxa diyaaradda cusub ee Rajo Air. Haddaba daawadayaal, sida aad maqlayseen khudbaddii iyo waraysigii Nuurudiin Maxamed Cali, oo dabcana nin qurbaha jooga laakiin jecel wax badan inuu qabto dalkiisa hooyo, waa nin ku dayasho mudan. Insha Allah daawadayaasha ayaanu siin doonaa iyaga laftigooda janis ee khadka telefoonka si ay maaragtay uga qayb qaataan barnaamijka ra'yigooda ku aadan. Waa tahay, wuxuu Nuurudiin sheegay in ay dhowaan maalinta Sabtida ee dhowaan ay hirgelin doonaan diyaarad la yidhaahdo Raja Air, diyaaraddaasoo sheegay inay ka shaqeyn doonto local. Waxa uu sheegay magaalooyinka ay ka degi doonto inay ka mid tahay Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Buuhoodle, Cabudwaaq, Cadaado, Kismaayo, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo, Doolow iyo weliba siduu sheegay Hargeysa iyo Berbera. Haddaba dhibaato badan baa jirta Soomaalida ka haysta xagga transportka marka aad fiiriso, siduu uu Nuurudiinba sheegay, aniga laftigeegana igu dhacday. Waxaa kaloo uu Nuurudiin sheegay inay 6 bilood kadib ay bilaabi doonaan diyaarad weyn oo Yurub iyo isku xirta Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxaa kaloo sheegay in muddo 3 bilooda gudahoodna ay bilaabi doonaan diyaarad cargo ah oo ka shaqeyneysa Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyadoo baahi badanna ay ka haysto Soomaalida ama xagga cargoga. Haddaba sidee bay Soomaalidan markaad hadda fiiriso ku nool qurbaha, baahiyo badan oo noocaas oo jira, waxaa jira dad badan oo ganacsato ah, lacag iska haysta, laakiin Soomaaliya aanan investment gelin ama dhaqaale aanan gelin. Haddaba sidee baa dadka jooga qurbaha loo baraarujin karaa inay ku daydaan Nuurudiin Maxamed Cali oo ah siduu sheegay nin qurbaha jooga ee communityna ku haysta dalka Maraykanka, qurba joog badan? Hallo, asalaamu calaykum. Haddaba waxaa jira dad badan oo sidaa sheegnay qurbaha jooga, laakiin ka baqaya ama aysan wax investmentiya aynaysan gelin Soomaaliya. Baahiyo badan ayaa jira dhanka Soomaaliya oo ay ka mid tahay diyaaradani. Wuxuu kaloo Nuurudiin sheegay inay dhiseen malcaamado iyo dugsiyo wax lagu baro caruurta agoonta. Wuxuu kaloo sheegay, halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas ayaynu u geli doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha ka soo socotso walaal.
Walaal, magacayga Xuseen baa la yidhaha, London baan kasoo hadlayaa.
Xuseen kusoo dhawo. Waxaan filayaa barnaamijka inaad la socotay. Wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta Soomaaliyeed door intee leeg ayay ka qaadan karaan waxtarka dhulkooda hooyo ayuu ku saabsan yahay. Kusoo dhawow.
Waa walaalkay, aad baan dhegeysanaya barnaamijka, aad baan ula socday, si fiican baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waa waxqabad fiican, aad bay muhiim u tahay. Su-aasha keliya hateen ku darayaa waxa weeyi, Soomaali haddaan nahay waan garanaynaa nidaamkeeni iyo sidaan u shaqeyno. Diyaaradana waa cargo, dhulka ay tegaysana waa la garanayaa. Walaalkiin ma sheegin in sida nidaamka ay ku shaqeynayaan airportka inay qolo gooniya oo iyagu ay ka warhayaan oo ilaalin karta shandadaha iyo la saarayo, maadaama ay diyaaradda diyaarad rakaab qaadaysa tahay. Arrinkaasi waxaan jeclaan lahaa intuu ku jiro inaan weydiiyo inay diyaar ka yihiin arrimaha security-ga.
Waa tahay Xuseeno, waa mahadsan tahay. Dabcan Nuurudiin waxaan filaya inuu ku maqlayo. Haddaan kaaga jawaabo, sida uu Nuurudiin noo sheegay, systemka Yurub iyo Maraykan ay diyaaraduhu ku shaqeeyaan ayay ku shaqeyn doontaa, oo system tag leh, lambar leh, secure ah, sida aan jeclahay ayaa insha Allah ay diyaaraddu noqon doontaa. Wax ka duwan waxay noqon doontaa diyaarad la jaan qaadi doonta diyaaradaha caalamka oo wax secure insha Allah ayay noqon doontaa. Amni khadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, marka hore magacaaga walaal iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliya, Manchester ka soo hadlaysa.
Hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhowo walaal. Waxaan filayaa inaad la socotay barnaamijka. Wuxuu ku saabsan yahay dowr intee leeg ayay ka qaadan karaan qurba joogtu waxqabadka dhulkooda hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii marka la sheego waa maaragtay talo wanaagsan, waana rayi wanaagsan, wax badan oo maasha Allahna waa ka qaadan karaan. Awal hooyooyinka maaragtay ama dadka qurba joogta waxyaalo badan oo maaragtay taraasita, xagga taraasitka la kulmi jiray oo runtii aad iyo aad u adag. Laakiin iminka maasha Allah, maasha Allah, wixii maaragtay ragga Soomaaliyeed ka maqnaa ama Soomaali ka maqnaa, maasha Allah, maanta la helay. Waxaana idin leenahay insha Allah bismillahi kariim, alla ummadda ha u yasiro, allana ummadda hooyo aabaha ha u noqdaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaana si fiican waa in loo ogaadaa diyaaradda servicekeeda hadday in badan maaragtay joogtay diyaaradda oy fadhiday, waa in in badan maaragtay laga hagaajiyaa dadka. Nin walbana hadda meesha u dhashayna insha Allah bismillahi kana. Gaalada waad aragtay, madowga waad aragtay, dadka Soomaaliyeed mooye waxaan diyaarad gaara lahayn ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad baan maanta maaragtay ugu qushuucnay wanaaga iyo diyaaradda iyo saa uga hadasheen, maasha Allah, tabaarakallah.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan filayaa hadalkaagu waa baraarujin in badan. Kolleyba Nuurudiinna wuu ku dhegeysanayaa iyo dadka hawshan bilaabay, aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Waa wax ku dayasho mudan hooyo Soomaaliyeed. Dabcan haddaan dib ugu laabto diyaaradda uu sheegay Nuurudiin, waxa uu sheegay in diyaaraddan from Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ay ka degeyso dhammaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Sida uu sheegay hadda magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn oo dhan ayay ka degeysaa. Sida uu noo sheegay Boosaaso, Garowe, Kaalkacyo, Buuhoodle, Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Muqdisho, Kismaayo, Doolow, Baydhabo, Cadaado, Cabudwaaq iyo weliba magaalooyin kale oo aada u tiro badan. Dhammaanba magaalooyinka Soomaaliya inay ka degi doonto. Waxaa kaloo noo sheegay in muddo 3 bilood gudaheeda inay bilaaban doonto diyaaradda kaargooga ee qaadaysa alaabta oo ka baxaysa from Dubai to Soomaaliya. Wuxuu kaloo noo sheegay walaalkeen in muddo 6 bilood gudahooda ay bilaaban doonto diyaarad ka baxaysa ee Yurub oo tegeysa dhulkeena hooyo ee Soomaaliya. Dabcan dadka Soomaaliyeed marka ay maqlaan aad ayay ugu farxayaan. Wuxuu kaloo walaalkeen noo sheegay oo dadkaan ugu bishaaraynaynaa, sida uu sheegay, in diyaaraddan ay noqon doonto diyaarad ka duwan diyaaradihii kale, system leh insha Allah. Sida uu sheegayna diyaaradaha ee laga jaran doono online-ka, xataa systemka ay ku shaqeeyaan diyaaradaha caalamku inay ku shaqeyn doonto oo wax secure ah oo boorsooyinkooda iyo wax kastana ay u noqon doonaan wax maaragtay xafidan. Daawadayaasha ayaynu siin doonaa si ay barnaamijka iyaga laftigoodu ay uga qeyb qaataan, si ay usoo gudbiyaan fikradooda ku aadan qurbajoogtu doorka ay ka qaadan karto Soomaaliya, waxqabadka Soomaaliya. Sidaad arkeysaa Nuurudiin Maxamed Cali Abakor, nin qurbaha muddo badan joogay, wax kastana qurbaha ku haysta, nolol ku haysta, ayaa dhibaato soo gaartay wiil walaalkiisa. Siduu sheegay ayuu ku dareemay in baahi badan ay jirto diyaaradda, sidaa daraaddeed usoo galay barnaamijka. Wuxuu kaloo sheegay maadaama uu inta badan yahay nin isagu caawiya caruuraha, caruurta agoonta iyo dadka danyarta inta badan caawiya, dhisa masaajidada, in uu sheegay 5% lacagta kasoo baxda faa'iidada diyaaradda inuu 5% uu siin doono ciyaalka caruurta agoonta iyo weliba dadka danyarta ah. Dabcan wuxuu kaloo sheegay in maadaama ay dadka Soomaalidu iska yihiin xoolo dhaqato reer guuraaya, xilliga diraacda iyo xilliga jiilaalku aysan jirin wax ay dhigtaan si ay ugu dhaafaan diraacda. Waxaa dhacda inta badan Soomaalidu kama fekerto inay sii dhigtaan cawskii ay xoolahooda cuni lahaayeen xilliga jiilaalka ama xilliga abaarta, taasoo kalifta in xoolo badani ay ka dhintaan dadka reer guuraaga. Wuxuu walaalkeen noo sheegay inay beer weyn ay ka dhisayaan ama ay ka taageen Tuulo Jalam, sida uu sheegay, beertaasoo ah beer cawseed ay cawska ugu kaydinayaan dadka reer guuraaga ah, xiliyada abaartana ay siin doonaan. Walaalkeen wuxuu noo sheegay in saliid macsaro, warshad saliid macsaro ah ay geyn doonaan Soomaaliya. Khadka xiga ayaynu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhowo marka hore TV-ga Somsa TV. Waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijka.
Waxaynu kaga hadlaynaa doorka Soomaalida qurba joogta ay ka qaadan karto horumarka wadankeena hooyo. Adigoo mahadsan oo ku bilaabaya magacaaga iyo walaal meesha ka soo hadlayso.
Inaadeer, magacii waa Axmed Yare, waxaan joogaa Amsterdam, wadanka Netherland ama Holland.
Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan filaya inaad la socoto ra'yigaaga adigoo ka dhiibanaya. Waxaan filayaa inaad la socoday khudbaddii iyo wareysigii Nuurudiin Maxamed Cali iyo weliba qorshayaasha uu Soomaaliya u qabanayo. Kusoo dhawow.
Walaa waa mahadsan tahay. Horta mar dambaan telefishinka shiday, hase ahaatee qayb yar ayaan ka dhageystay, aad ayay maaragtay ii farxad gelisay. Horta qurbaa markaan joogno waan u baahanahay diyaarad Soomaaliya aadeyso ama Somaliland, meel dhinacay doontaba ha ahaatee. Marka kale aad waxaan u farxay, waxaan mar maqlay online in laga jaran doono internetka. Marka wallahi 100% farxad waxay ugu abuurtay innaba aan caadi ahayn. Tan kale wuxuu kaluu yiri dadka waxaan caawinayaa dhibaataysan ama wixii la halmaalo. Marka si kastaba ahaatee farxad weyn ayay u noo tahay dhammaan inta qurba joogta. Marka warkaygu farxad u badan yahay, anigu 100% cawad aadan u faraxsanayn adeer.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay Axmed Yarow. Anaguna waan kula faraxsannahay maadaama waxyaabo fiican oo dadka loo qabanayo. Marka barnaamijka ayay ku guda jirnaa. Walaalkeen waxyaabaha uu yiri waan qabanaynaa, saliidda macsarada ayaa ka mid ah. Waxaan la soconnaa in dalka Soomaaliya uu yahay dal qaniya, beero badan ay leeyihiin, balse aysan jirin wax warshad ah. Markaad fiiriso dhanka qudaarta oo kale, qudaar badan ayaa waddankeena ka soo baxda. Qudaarta waa la dhoofiyaa, wadamo kale ayaa lagu safeeya. Markaad fiiriso saliid macsarada, saliid macsarada waa la qaadaa sinta, waxaa la geeyaa wadamo kale ayaa lagu soo safeeyaa, markaasay sii iibiyaan. Qurbahan ayaa hadda la keenaa inta badan. Waxaa jira warshado hadda dad ajaaniba ay geysteen Soomaaliya, iyagoo weliba rabaa inay saliid macsarada ay ku sameeyaan. Maxaa marka inoo diiday haddaynu Soomaali nahay inaynu waddankeena investment gelino, in sida Nuuraddiin oo kale aynu qaadno warshada qaadno ay waddanka gelino? Waa arrin baan filayaa ku dayasho mudan. Warshadda hadda uu sheegay ee saliid macsarada sameysa waa wax aada ku dayasho u mudan. Dadkii ayaa xataa soo saaranayay, beeranayay macsarada ayay macnihii xataa u tahay faa'iido in markaa dabcan waa wax ku dayasho mudan. Daawadayaal, barnaamijka oo dabcan gabagaba ah, intaas insha Allah daawadayaashana aad baan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay barnaamijkan maaragtay ay nagala qayb qaateen, iyo weliba dadkii sida walaalkeen Xasan iyo hooyo Soomaaliyeed iyo weliba Axmed Yare iyo dhammaantiina waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Nuurudiin Maxamed Cali Abakor oo isagu ahaa maamulaha sare ee diyaaradda Rajo iyo weliba Rajo for Africa Organization. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo tebinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Dhanka farsamadana waa saaxiibkay injineer Cabdinaasir Xarago iyo weliba injineer Cabdiraxmaan Jimcaale oo jooga Nairobi, iyo Mahad Warsame oo isaguna ka mid ah howlwadeennada TV-ga oo isaguna ka qayb qaadanaya barnaamijkan si weyn isugu soo dabariday. Daawadayaal, waa bahda Somsat TV oo isku duuba waxaa idin leenahay sidaas iyo sanad dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.